Awood ma jirtaa aada leedahay inaad ciidan adeegsan karto oo hawsha intaa laga
Maxaan adeegsadaa? Bakoorad baan saa ugu socdaa, juuqna uma odhan, jaaqna uma odhan. Yaa san yeela daas mooyaane, oohintaa mooyaane waan oohin baan u dhamaystay. Wallahi idhahi ilmay u dhamaadeen, oohin bay u dhamaadeen. Saan uga lahaa, Ilaahu yaa kaa saara, Ilaahu yaa kaa saara. Si wacan buu igu xog sheegtay. 2 bilood ima odhan shaqa ma haysto, anigu ma haysto. Beriga haddaan 5 bilood ama 6 bilood wixii Alla i siiyo dambe ayuu markuu igu roonaa.
Daawadayaal, goordhow talo waraysi baan idiin soo gudbinay nin Yamaniya oo cabanayey. Dareen TV waxaa suura gashay in hooyadii uu ninkaasi sheegay inuu ka cabanayo aanu helno oo ay nala soo xidhiidhaan, iyaguna ay xaq noogu leeyihiin inaan dhankooda siino oo ay hadalkooda ama iyaguna waxay qabaan ay soo gudbiyaan, si annagu aan uga shaqeyno inay labada dhinacba cadaalad helaan. Hooyo, ugu horeyn waad dhegeysatay ninka aad ka karaysay guriga, muwaadinka Suuryaanka Yamaniga yaan odhanine, oo sheegay in la dhibaateeyey, dhib badan kaa sheegtay. Bal maxaad kaga jawaabi lahayd? Goormaad guriga ka karaysay? Sidaad macaamilkan idii dhex maray? Hadda arrintan dhacdana sidee ku timid?
Waxaan guriga kaga kareeyey 4 sannadoodba horta guriga ku jiray. 2 sano markay u dhamaatay buri gurigii ii jidiidi. Waan u jidiidiyey, waan u jidiyey, waa taa labadii sannadood. Soo maad garan? Ninkaasu runtu siday tahay, anigu waxaan u aqaanay, u arkay nin ajaanib ah, ubad xaq dhowraaye, xaq dhowr badan baan u lahaa ninkaa, dhibaato umaan geysan. Ninkaasu wuxuu sameeyey aqalkaasi markaan u jidiidiyey horta seebajigii markuu sanadka dambaan 7, 8 bilood oo dhan u sheega dadka afka yaqaano waa loo sheegay, aqalkaa waad ku baxaysaa, ogaanteed laaw. Markii dambe May, labadan sano, labadii hore way dhammaadeen, labadan dambe.
2 sanaad ka karaysay? Guud ahaan misaad ka karaysay horta, hooyo?
4 sano ayay labana mar, labana mar. Markuu kordhiyey baan waayahay, waan kuu kordhinaya. Labadii dambe markii 8 bilood hadhan tahay uu sanad iyo intaa dee ka tagtay ku jiray ayaan ku idhi, waxaad yeeshaa aqalkii waan ka bax, ha ogaada malaha, sii ogaado, ha kasii meel samaystaan u lahaa. 8-daa bilood dhaartay 2 bilood hadhay oo lacagtiisii aan weli bixin ay hadhay ayaan u tegey. Waxaan ku waxaan doonaya, Maxamedow, inaad aqalkii iiga baxdo. Laba bishan aynu ku jirro iyo toddombaa kuu hadhaye, aqalkii si iiga bax. Wuxuu yidhi, bishii kowdeedan kaaga baxaya. Inan baa iiga turjumaatayna walaalnahay oo telefoon ku turjumaanaysay. Waxay tii, wuxuu yidhi, toddobadan waxaan kaaga baxaya bisha kowdeeda. Sidii ma u haystay, waxaan is bal aqalkii inuu ka baxaya in kala soo eg. Aqalkii ku jiraan u tegay. Waxaan ku idhi, aqalkii dib waa inaad iiga baxaynin. Wuxuu aqalba ma helin. Horta wuxuu maba arki karo islaantaasay hurdadiisa soo taagay.
Waayo, meelaad adigu guri ka
May, anaa le ka kireeyey. Inamadiisaasuu ku yidhi, anaa waxaan waar qushigeed wax wuxuu doona ha yidhahdo, waan iskaga imi. Dee arrinta waad halkaa imka maraysa, ninkaasu garnimo gasho, garna ka
Waay hooyo, marka koobaad guriga masagaad ka karaysay magaciisa ku qortay nootaayad mise cid kale?
Eeg, watan ninkan waa kan dee, warqadka tayada waa watan, inankiisay ku kiraysan tahay, inankiisa Ayman.
Nootaayadan waxa weeyaan nootaayada sharciga Fataax.
Ayman baa noogu saxeexay.
Yahay inaa kiraystaa guriga waa Ayman Maxamed Yaasiin. Oo sidaan ku arkayo waxaad ka kiraysay muddo 2 sano ah oo ka bilaamaysay 1-dii January ee 2024.
Ha, ayaan ka kireeyey.
Marka waxay kaga ekeyd 1-da January 2026 miya?
Taasay kaga ekayd.
Waay, maxaa xigay intaa?
Dee waxaa xigay hawshan dambe iyo dagaalkan iyo waxan dambe.
Waay.
Dagaalkaana anigu
Waxay u dhaceen labadan bilood ee dambe uu kuudhi igu lahow, maxay ahaayeen?
Horta bil horta wuxuu la hadhay $90 buu la hadhay. Haba la hadho qushigiisa waxa dee bisha hore debaajigan xaq baan ugu leeyahay inuu isiiyo. Billa waa tan ugu dhamaatay imika, bilba ugu dhamaatay imika, bishii koobaad uu lahaa waan ka baxaya, wuu dhamaystay.
Deebaajiga maxay sidee?
Deebaaji aqlada soo lagama qaato. Deebaajigii markuu wuu ii siiyey, markuu ii siiyey baan 700 oo ii keenay, midna kira igu keenay, midna deebaajiga baan deyrka ku sameeyey. Deyrkoo yar gaabnaa ayaan ku sameeyey, waa carabaya odhan dumarka iyaga halkaa laga arkaya. Waan sameeyey. Sidii ma ku kala tagnay, bil bilaa kamid ahoo dhammaatay ayaan ku yidhi, si lacagtii waa adigii qaatay buu igu yidhi. Saan u qaatay baan ku yidhi. Waxaad u qaadatay buu yidhi, waa adigii deebaajigii soo ma haysatid? Haa baan ku idhi, deebaajigii waan haystaa. Wuxuu yidhi markaan ku idhi, dee deebaajigii in leebo markaad ka baxday ayna kee shurdadayna gee buu yidhi. Waxaan shurdadda maxaynu ka doonaa?
Ciidanka.
Askarta dee, biliiska inoo gee.
Biliiska dee.
Haa, saynu ka maxaa inoo godaa anaa intaad adigu anigu ku odhan lamiyaad adigu leedahay waxba shurdadna ku geen maya, waan kaa tegey. Kolkaa ninkan runtu siday tahay nin aan afgaran karin ma na waxaas lahaa, waan xaq dhowri jiray wallaahi. Weli intaan xataa wadadan maaragtay aqalka xagga naga xigta, wuxuu yidhi baabuurka markaan marayo waa baabuurka si xun buu u maraa. Wallaahi askar baan waxaan u diray, rag baan u diray, dhagaxa wadadaa baneeya, dhagxaanta waa la guray. Ninkan waa nin siba u dhudhutinaya, saad u dhudhutinayaa wadhahay sameen alla ilahe, wax kasta ha kaaga baxaan. Aniga dhabarkay ka jabanahay oo lugtaa bidixaa si ah waan xanuunsanaya. Dee waanadii arag Isagu waa kan, maasha Allah, u kabmay, Ilaahay waa siyaadiyey. Anigu se awood ma hayo, ma socon karo. Bakoorad baan saa u qabta mise xaggii qalooda xaggii bakooradana.
Waayahay, intaanan dhacdada u imanin, lacagta guriga uu geliyey maxay ahayd ee uu sheeganay deynta 3500 ah?
Iminka haddaad adigu iga kiraysato, kaba soo qadaadaaba iga kiraystay. Haddaanad odhan hooyey waxaas aan doonayaa, maxaad iga inu ka yeelaa, miyaad shaqay wax igu leedahay? Haddaad waxba ii sheegin ood adigu iska maamulato aqalkii, adigu ka warran sheekada. Xaaraan maxarim bay iga tahay. Kitaab jaamacaan ka maraya inaanan ninka aqalka gudihiisaan uma gelin, inaanan weligay wax su'aalin. Mar baan u nimaaniyo inan kale iyo inan reer isqaba aan u nimo. Waxaan dhahay, maxaad, wuxuu aqalka lacag bay iga gashay, lacag bay iga gashay. Maxaa kaa galay bay yidhaahdeen. Iyo inankii yidhi, wuxuu yidhi waxaa iga galay 500. Waxaan imika ciidda waxaan laga sheegnay 500 baa iga galay. 500 baa kaa galay, miyaad iyada su'aashay? Maya buu yidhi. Markhaatay taasuna leedahay oon hayaa. Wuxuu yidhi haddaba aday isu qaba inankaas. Inamadan cisho dhawatana wuxuu ku yidhi, markuu yidhi aqalka 3000 baa iga galay iyo walba waxaasaaya, ayuu yidhaahdeen miyaad iyada wax weydiisay? Ayaa anuba ismaamuley buu yidhi. Taana waan hayaa, markhaatigana waan hayaa. Inamadii laba nin baa ila joogay markaana, soo maad garan. Kolkaa ninkanu dee nimaynu afgaran hooyo maaha.
Awood ma jirtaa aada leedahay inaad ciidan adeegsan karto oo hawsha intaa laga
Maxaan adeegsadaa? Bakoorad baan saa ugu socdaa, juuqna uma odhan, jaaqna uma odhan. Yaa san yeela daas mooyaane, oohintaa mooyaane waan oohin baan u dhamaystay. Wallahi idhaah ilmay u dhamaadeen, oohin bay u dhamaadeen. Saan uga lahaa Ilaahu yaa kaa saara, Ilaahu yaa kaa saara. Kolkaa ninkanu nin hagaagsan ma aha, waa nin guriga damaaciyey, waa nin guriga damcay. Arkay inaanan anigu awood hayn oo ii xoog sheegtay ninkanu, si wacan buu igu xoog sheegtay.
Isagana aad u leewi xoog sheegtay.
Oo maxaan xoog sheegtan? Qanu xoog sheegan karaba muslimnimo aan u kala baxna mooyaane. War inagoo dad islaam ansaani u kala baxna, iga guur markaa bisha kowdeeda iga guur mooyaane. Markhaatigii baan haystaa. Uu ku yidhi, waxaan ku dhinaa waxaad ku tidhaahdaa dad islaamaynu nahay, bisha imika aynu ku jirro iyo ta soo bilanaysa labadaasaa kugu hadhay aqalkayga saani nabadii caana aan kula guro marxaba iyo guddoon buu nagu yidhi. Uu iyada ku yidhi sidiiba iigu sheegtay, soo maad garan. Haddana waa kaa intaasoo dhiba ka dambeysay.
Yaa shaqaan ahayn sug labadaa bilood muu ku
2 bilood ima odhan shaqa ma haysto, anigu ma haysto beriga. Haddaan 5 bilood ama 6 bilood wixii Alla isiiyo dambe ayuu markuu igu roonaa igu yidhi.
Waay, adna maxaad ku tiri?
De waxaan ku idhi anigu 5 bilood iyo 6 bilood taaguma hayee, dee iskaga bax oo aqal doono. Maba haysta aqal buu le, maba gelayo. Hadduu yidhaahdo xitaa labadaa bilood ii kordhiyo, anigu qarashka waan iska bixinaya, ii kordhiyo hadduu yidhaahdo, waxba maan ka diideen. Waxa weeya iga bax, maba arki karuu ileeyahay. Maxaan ku sameeyey?
Aduu kule iga bax.
Waa maba arki inamada markhaatiyada baan hayaa. Ku yidhi horta iyaduba ii soo gelin albaabkiiba ya imanin. Dee aqalkay leedaa la yidhi sana u imanaynin abadan buu yidhi, ma arki karo. Hadda waxa alla waxaan u dirsayna ma jiro. Waaban xaq dhowri jiro, waxaan oran jiray dadku waa qariib, waa qariib baan u jiro, qof aan dhulkiisa joogin waa qatan yahay, waa dulman yahay. Ninkaasi dulmiyo kaa tirsanin. Laydhka wuu kaga guuri karaa, waa nin xun, iimaan xun. Biyaa wuu kaga guuri karaa, labadaba wuu kaga guuri karaa, soo maad garan. Dee qarash iyo aqalkuna wuxuu qabo in la eego, xaq miyaan u lahayn aqalku? Soo ma laha aqalku? Ma laha aqalka in la eego wuxuu qabana dhib qabo.
Waxa la leeyahay isaga bilaa waaran baa lagu qabanayay, ciidankuna gurigiisa waa ugu daateen. Ma jirtaa idinku wax waarana oo aad dalbateen ama inaad maxkamadda ka dacwateen?
Kaalay baa la yidhi, waa kuku iman waayey. Maxkamadda u dirtoo kaalay tiro, markaasuu iman waayey oo imka 2 wiig oo dhow dhow ayuu dabadda joogay oon cidijuuq u odhanin. Waaran bay siteen, waarankiina waa lagu diiday. Kolkaa qoladana dagaalka bilowday, qolada aqalka loogu yimaad dagaalka bilowday. Kolkaasay dagaalku sii dhacay. Gaadhiyadana markasaa la jajabiyey, gaadhiyadana markasaa la jajabiyey. Dee qoladan carabtaa jajabisay, iyagaa jajabiyey. Nin baa gaadhigiisa iska jabin lahaa. Ciidanku sharci buu socdo, waaran bay siteen. Ciidankiina la xidhiyo, waa kaa weli xidhan, qaar xidhan yihiin weli, iyagoo marka hore la dhaawacay ayuu haddana waa kaa xidhan, waa kuwaa xidhan haddana.